Maalintii labaad si ballaadhan looga dabaaldegayay guud ahaanba gobolada Somaliland iyo degmooyinka hoos yimaada ololaha xisbiga mucaaridka Wadani ee hanashada kursiga madaxtinimada Somaliland 2017-ka. Haddaba waxaa si ballaadhan looga dareemayay ololaha taageerada xisbiga mucaaridka Wadani deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal ay ka mid yihiin degmada Dila oo kala qayb qaatay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi mucaaridka Wadani, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rajaynaynaa Waddani markuu guulaysto inaad ka bixi doontaan qoqobka. Waxaan leeyahay reer Dilaadow, waxaa inoo ballana inaynu farteenna ku beddello xukunka cadaalad darrada toddobaas noo Dila ku hayay.
Sidoo kale deegaanka Quljeed, Gargaaro Bari iyo Garbadadar ayaa sidaasi si lamida lagu soo bandhigayay cududa taageera u hayaan xisbiga mucaaridka Wadani, waxaana munaasabadahaasi kala hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cid walba ka dhex muuqato waxaad ka garanaysaa madaxda iyo xubnaha socda halka baad garanaysaa maanta.
Kulmiya wuxuu noqday maalintaa u codayso dabadeed kii albaabka kaa xidhanay.
Waxaan ku hadlaya xisbiga Wadani inaan horta u codaynayo kow awalkaba, laakiin
Waxaanu nahay wafdigii Waddani ee inii sahan tegey, ee iniigu sahan tegey Waddani.
Gurmadka Somaliland baan nahay, Somaliland baan gurmad u nahay. Kulmiya isagaa isku maxaari.
Raacsanayso Wadani maaha. Soo inaan ka baxna maaha cidhiidhigaan ku jirno? Soo inaan ka baxna maaha mudkaan ku jirno?
Oon codkeenna siinaynaa Waddani, soo maaha? Waddani baynu isku raacsanay, soo maaha? Xisbiga Waddani guul baynu leenahay, guul.
Kor u qaada codkeenna iyo xisbigeenna Waddani, waa inaan kor u qaadnaa. Ballan ma tahay?
Kala dooro kudiciyo abaartii ku dhimanayo, kala dooro dawlad lagu nasi kii dabadda kuu xoorsan. Waddani ha guulaysto, kii dalka iyo dadkaba deeqa Allaha ka dhigo.
Waxaa inoo ballanaa 13-ka Noofembar iyo farteenna oo ayaan ku ridaynaa, ayaan ku ridaynaa.
Imikaynu bedelayna. Waxaa inoo ballanaa inaan dalka bedelno oon isbeddel khayr qaba u keenno. Quljeedna isbeddelka ay ka qayb qaadato, ay ka quruxsanaato maalinta 5 sano kadib ayna sidaa xal siga fiican ahaa. Taasaa inoo ballana. Waxaan ku gabagabaynayaa: Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato, dadweynaha Quljeedna ha noolaadeen.
Si kastaba ahaatee, deegaanadaasi aan soo xusnay ayaa waxaa wadooyinkooga jaam ka dhigay dadkii iskugu soo banaanbaxay ololaha xisbigaasi, iyagoo ku labisan astaanta calanka oo ah xisbiga. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Boorama.